Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Qolo walba waxaan leeyahay salaanta halkaad joogtaan ka qaata. Waa idin salaamay. Ma jeclayn inaan video social media kusoo duubo, laakiin waxaan is iri waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay, liannahu fidnadu waxaa la yidhaahdaa madax la qabto bay leedahay, daba la qabto male. Waxaa ii muuqata arrimo, ma garanaysaa, dad muxuu aha magarad ah ay fursad isu tuseen ay ka faa'iidaystaan in maaragtay mas-uuliyiin ay ku gafaan, dadkana muxuu ahaa ay si khaldan u tusaan, muxuu ahaa iyagoo markaas fursad shaqo raadis ah ka dhiganaya. Waxaa jirtay, waxaan umalaya muddo hadda adugu isleeyahay 24 saac ka yar baa laba nin oo nina la yidhaahdo Xasan Aloore, nina la yidhaahdo Gaadaale, mid soo fadhiisteen social media arrin sooyaal ka ah dhinaca Puntland siyaasadeeda. Marka ay siyaasad noqoto madaxweyneyaal, heer madaxweyneyaal arrintu ay taagan tahay, ay la wada hadlo oo maaragtay eedeyn iyo dhaliilo madaxweyneyaashu isu mariyaan, muxuu ahaa mediaha iyo idaacadaha iyo meelaha. Marka waxmagaradka fursadda ka raadinaya arrintaa oo job employment u arkay, aan ogahay xaaladda labada nin odayaasha ah, shaqa la-aanta ku haysa hadda marxaladda maaragtay Puntland hadda joogitaankooda ay joogaan, sheenada ama waxa la yidhaahdo political spherekana raadinaya meel ay kasoo galaan, in ay arrin muxuu ahaa eed madaxweyne madaxweyne kale u jeediyey inay ka daba qaataan. Arrintaasi waa arrin qadaf ah ay sameeyeen. Waxay sheegteen titleka waxgaradka reer Nugaaleedka inay yihiin. Titlekaasi waa ku khaldan yahay. Waxgaradka reer Nugaaleedna maaha, aqoon-yahan reer Nugaaleedna ma aha. Shakhsiyaad reer Nugaaleed waa yihiin, laakiin intellectualska annagu aan ka mid nahay oo aqoon-yahanka ku jira dal iyo dibad jooga ma matalaan, magaceennana ma qaadan karaan. Waxaan rabaa inaan tusaaleeyo eed madaxweyne eed kale u jeediyey. Arrin saaxadda siyaasadda Puntland ugub ku ah ma ah. Puntland intay jirtay, waxaan xusuustaa xilliga Cadde Muuse madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, waxaa jirtay mar safar madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu Puntland kusoo gaaray. Golo shir ah markaa uu dowladdu warbixinta dowladda uu ku wareegsanayay. Waxaan garanayaa isagoo si public ah eed uga soo jeediyey meesha Cadde Muuse oo yidhi: "Waddanka waa burburisay, gobolladii waa bixisay, waddan isku yaala oo 8 iyo 9 gobol ah baan kaaga tegay, maantana shan gobol Puntland ma ah." Hadalkaasi waa duuban yahay, meel walbaa laga heli karaa. Wuxuu kaloo Cabdulaahi raacsiiyey, wuxuu yidhi: "Dalkii waa burburisay, dhagaxaantii dalku lahaabaa suuqa caalamka u iibgeysay, hadda waxaa kuu dhiman inaad dadka iibsatid." Hadalka waa hadal qoran, anigu ma odhan, reference buu leeyahay, social media laga heli karaa. Waxaa jirta iyaduna xilliga Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha uu ahaa, Cadde Muuse eedeymo buu usoo gudbin jiray, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Faroole, oo markaa uu ku dhaliilayo maamulkiisa, haba u badnaato muxuu ahaa campaignki axsaabta oo uu Cadde Muuse dhalisanaa. Dhaliilaha Cadde Muuse mar ma ahayn, laba ma ahayn, iyaduna miidiyaha laga heli karaa. Xitaa mararka qaarkood waxay gaadhay gacanka hadal ay ku dhintaan saraakiil markaa xil dowladeed hayay oo markaa amniga ka shaqeynayay, inay kacdoonkii hadallada eedeymaha Cadde Muuse, Allah u naxariiste, uu Faroole usoo jeedinaya ka dhashay. Marka dhacdooyinkaasi way dhaceen. Cadde Muuse waa la hadlay madaxweynihii markaa xilka hayay, waa eedeyn jiray. Cabdullaahi Yuusuf waa eedeeyey.
Laakiin Cabdiraxmaan Faroole maanta hadduu eedeeyo ninka la yidhaahdo, eed usoo jeediyey ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas, waa arrin uu ku leeyahay, waa madaxweynihii markaa xilka haya, eed buu usoo jeedin karaa isagu markuu doono, xilligu doono iyo abaarteeda doono ha kala ahaado. Laakiin waa arrin uu u leeyahay, dow uu u leeyahay, mas-uulna uu yahay. Walow Cabdiraxmaan Faroole haddii waxa uu dheeryahay labadii madaxweyneha hore soo helay, soo xusay, xilliga ay eedda jeedinayeen niman xil hayay ma ahayn. Cabdiraxmaan Faroole hadda senator dowladda federaalka ku jira ah wey, mas-uuliyad gaara Puntland ka saaran. Qaabka uu cambaareyntiis usoo jeediyey sidaas si more civilized ah, more moderate ah, more xaaladda hadda la jiro kaga habboon ma ahaan lahayd? Yes, laakiin sidee madaxweyne wax uga sheegi karaa arrintaa? In rag media lasoo fariistaan waa khaldan tahay. Kama duwana eedaha raggii hore soo jeedin jireen, tan hadda uu Faroole soo jeediyay kama duwana. Waxaa keliya oo ka duwan waxa weeye, Cadde Muuse marka uu hadlay reer Karkaar kama daba qaadan oo dhaqan uma leh hadduu waxgaradkoodu uu hadlo inay muxuu ahaa iyaguna ka daba qaataan oo magac ku raadiyaan oo cid kaga iskaga iibshaan oo shaqo ku doontaan. Reer Mudugna sidoo kale hadday u arkaan inay khaldanayd, si hoose gacmo geel baa layidhi hoos baa loo dhaqaa, si hoose ula xaalay. Reer Nugaaleedku marka waxaa iyagu dhaqan u ah u noqotay, weliba inta Puntland jirtay, in aysan mas-uul hore, mid hadda jooga, isin dhaqan, shaksi kale magac leh inaysan xeerin, oo hadduu qof meel ka hadlo, kuwo badan oo derbiyada fafadhiya oo unemployed ah inay u arkaan chance, fursad markaa iyaguna ay kaga daba qaataan si albaabka madaxtooyada markaa mas-uulka ama ardaaga madaxweynaha oo ay usoo fadhiistaan. Shaqa ay noqotay. Reer Nugaaleedku dhaqankaas bay kaga duwan yihiin reer Bari, reer Karkaar iyo reer Mudug. Sababta aan isleeyahay way ugu wacan tahay, anigu sociologyga iyo behaviorka dadkan wax badan ka bartay, waxa weeye 20 sana Puntland maamul ka jiray. 20-kaas sana caasimadda Garowe la joogay. Caasimaddu joogisteedu waxa weeye fursadooyin badan advantage bay leedahay, laakiin waxyeelo badan in badan baan kusoo celceliyaa, social problem baa leedahay. 20 sano baa reer Nugaaleedka waxaa loo shaqaalaysiinayay oo dowladda loogu daray kuwa ardaalka u ah oo society meesha hoose ugu jira, oo u caqli xun, oo u dadnimo xun, oo u damiir xun, oo si dadkooda loogu adeegsado. Waxgaradkooda lama empower garaynayn oo maaragtay maamulka markaa iyo dowladda lama soo gelinayn, leannahu ninka markaa xilka haya wuxuu u arkayay dad uusan danahooda ka dhamaysan karin waxgaradka reer Nugaaleed, laakiin wuxuu dantooda ka dhamaysan karaa waa wax geed maaragtay sida callbox wax loogu shubto. Marka sababta keentay marka in dhaqankaasu kaga duwanaado reer Nugaaleedka waxa weye dowladda la joogta oo calooshooda og oo la degan baa ku kala dooranaysa, saas muxuu ahaa ku hayar garaynaysa. Waa maanta midda keenaysa haddii qof waxgarada meeshu doono society ha kaga jiro reer Nugaaleeda uu hadlo oo uu arrin khalada tilmaamo, 100 guulwadaa ka daba hadlay, waxmagarad badan oo derbi fadhiya ka daba hadlay oo reer magaa matalaya. Hadda laba nin oo meesha soo fadhiistay, muxuu ahaa sida imageka u dhigayaan laba reerood oo Ciise Maxamuud, Muuse Ciise iyo Bokor Ciise bay iyagu iska dhigayaan inay ka dhan yihiin oo maaragtay reer Nugaaleedku meesha uu ku dhan yahay. Waa habaar baan u arkaa iyo gaf reer Nugaaleedka in labada u liitay oo u wax caqli xun oo muxuu ahaa xil maaragtay dad qof kale sumcadiisa dhaliisheeda wax ku raadinayo, isagu iskiis uusan maaragtay uusan wax u noqon karin, in ay camera soo fadhiistaan. Waa midda keentay maanta inaan halkan intaan soo fadhiisto aan arrintaasi idhaahdo waa khaldan tahay, in la saxo waa loo baahan yahay. Reer Nugaaleedku waxgaradkooda meel walba waa joogaa.
Waxaan fariintan u dirayaa in ay waxgaradka reer Nugaaleed arrintan soo dhex galaan oo ay ka hadlaan oo ay abaarta ay leedahay wax ka yidhaahdaan, iyadoo muxuu ahaa loo hadlayo si asluub ah oo muxuu ahaa mowqifka markaas arrinta taagan lagu abaarayo. Waa soo noqnoqotay. Waxaan arki jirnay nabadoonno qolo maarata kuwa isku iyagu isku soo caanashubay isin magaca sita oo markii dhaliil ay waxgarad markaa reer Nugaaleedka ay soo jeediyaan oo yidhahdaan dowladda waxaasaan ka tabanaynaa, iyaguna ka daba qaata oo yidhahda dowladda waa taageersanahay, dowladda waa magaciisasanahay. Caaday noqotay, waxay noqotay wax markaa jiirba jiir u dhiibay. 20 jirka marka reer Nugaaleed wuxuu haystaa sidaa inay tahay sida saxda ah oo uu dowladnimo kaga mid noqon karo. Marka waxaa loo baahan yahay marka waxgaradka reer Nugaaleed oo daawan doona muuqaalkan kooban in ay arrintaasi ay runtii ay ka hadlaan oo dadka magacooda ku matalaya oo magaca shaksi aan oranayn. Hadda Gaadaale hadduu yidhaahdo anoo Gaadaale ah baa halkaan soo fadhiya, muxuaha soo fadhiistay iyo ina Aloore, Xasan Aloore baan laba shaksi baan annagaa is wakiil iska annagaa ismatalayna, cidna afkeeda ku hadli mayno. Xaashaa kulilah, ani maantay videokan ma duubeen kamana daba hadleen, laakiin reer Nugaaleed baan u hadlaynaa, muxuu ahaa sidaa hoosena waan u hadlaynaa. Nama qabato, waa khalad. Annaga nooma hadashaan, nama matashaan, aqoon-yahanna muxuu ahaa nooma tihdi, maba aqoon maadi ah. Dadku ilmaadeer waa in istaqaane aqoon maadi ah oo aad leedihiin oo leediin aqoonsan yahay soo saara muraayadda tanshaashada soo saara aanu idinku tixgelino. Aqoon-yahan baan nahay oo waxgarad baan nahay. Arrintaasi muxuu ahaa shaashad laguma soo fadhiisto. Taasi marka waxaan isleeyahay fariintaasi waa ka daba tegid fidno la rabo in lagu shaqo lagu doonto, muxuu ahaa si maaragtay si xun wax u doon baa liyi, si xil waa ka daray. Marka bal muxuu ahaa taasi waa midda. Midda labaad, anigu labada madaxweyne midna fariin baan u diray oo message ah baan u diray, waa gaartay, waa Cabdiweli. Cabdiraxmaan Faroolena telefon baan u diray. Waxaan fariintaydu ahayd mas-uuliyiin baa tihiin, waddanka wax badan kasoo shaqeeyey, dhaliili intay doonto bay laeg tahay waa jirtaa, waa laisu sheegi karaa, laakiin waxa weeye madasheeda iyo goobteeday leedahay. Marti qaran oo Soomaaliyeed baa maantay nala joogta. Waxaan qabaa markii annagu aan isku keli noqonno inaan is eedeysano, wada hadalno si hoose, markaa aan isu dhaleecayno, isu eedeysano, wixii khaldan aan magaciisano. Yaysan noqon tit for tat oo hebel intaas ano hebel waa ka daba oran, intaas yaysan noqon. Waxgaradka reer Nugaaleed oo raba arrintaas inay wax ka qabtaan, wixii gudaha jooga waxaan kula talin lahaa inay si gaar ah oo u abbaaraan oo ay maaragta u address gareeyaan labada odayba u arkaan. Waxgaradka dibadda jooga, iyagoo aanan title reereed sheeganayn oo mid individual sheeganaya sideydoo kale ha uga hadlaan. Cidda dadka ku madax goosanayana muxuu ahaa ummadda ha u caddeeyaan. Intaasaan anigu odhanayaa, waana muxuu ahaa turxaan bixin, yacni arrin rag waaweyn social media inta iskala soo fadhiisteen waxay doonaan iska sheegay, hadhowna raba inay sidaasi ay dhaqan iyo noqoto iyo wax maaragtay muxuu ahaa abaar sax ah ay dadka uga tageen ay noqoto oo la yidhaahdo Gaadaale iyo muxuu ahaa Xasan Alooraa ka hadlay arrintii oo muxuu ahaa kuma eka intaa.
Cid wakiilatani ma jirto, cid ay mas-uul ka yihiinna ma jirto. Nabadoon waa dhoweed waraaq laga soo qorayay oo la yidhi miidiyaha laguma arki karo, namana matalo, beel reer magaaleed ka mid ah ay banaanka dhigeen oo kale bay annaga noo yihiin. Haddii ay badiyaan mar dambe ay miidiyaha soo fadhiistaanna, 200 oo qof oo aqoon-yahana baan petition kaga soo qoraynaa, una sheegaynaa inaysan na matelin, banooni isku tuur siyaasadeedna aysan na gelin karin, naguna shaqo tegi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.